Waxaanan ballan qaadaynaa maanta wixii ka dambeeya inaanu annagu gacantayada ku hagno carruurteeda, gacanteeda ku maamulno, oo wixii dambe ka yimaada mas-uuliyaddeeda iyo eeddeeda aan annagu dusha ku qaadanno.
Waxaan taa u mahadnaqaynaa hawshaan maanta noo dhammaatay uu badhasaabka u horreeyey, uu madaxweyne ku-xigeenku cafiyey, ayaan aada ugu mahadnaqaynaa.
Waxaan mas-uul ka nahay waxa weeye dee carruurta laga cabanayo dee shaqaaqada geystay. Haddaan waalidiintii nahayn raalli kama nihin. Waxaanan ballan qaadaynaa maanta wixii ka dambeeya inaanu annagu gacantayada ku hagno carruurteeda, gacanteeda ku maamulno, oo wixii dambe ka yimaada mas-uuliyaddeeda iyo eeddeeda aan annagu dusha ku qaadanno. Waxaanan aada ugu mahad celinaynaa guddoomiyaha maamulka gobolka Awdal, Cabdirashiid Xasan Mataan, iyo taliyaha qaybta booliska, Korneyl Bisle, sida fiican ay noola shaqeeyeen, iyo dhammaan cuqaasha iyo salaadiinta gobolka Awdal ku nool, ha noqoto culimo, salaadiin, caaqilo, jeef caaqilo, dhammaantood waan uga mahad celinaynaa sida fiican ay noogala qayb qaateen ka qaybgalka sii deynta arrinta inamada. Aadna waad mahadsantihin.
Waxaan halkan u nimidnay carruurtii xidhnaxidhnayd. Badhasaabka iyo madaxweynaha, taliyaha qaybta wayna la shaqeeyeen. Waxaana soo mahadnaqaynaa madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Cabdiraxmaan Ciro. Aad bay u mahadsantahay. Dowladda Somalilandna waa lala shaqaynaynaa. Waxaan taa u mahadnaqaynaa hawshaan maanta noo dhammaatay uu badhasaabka u horreeyey, uu madaxweyne ku-xigeenku cafiyey, ayaan aada ugu mahadnaqaynaa. Sidaa ay nabadgelyo, Ilaahayna waddanka inoo barkay.